Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa waxaa xilligan la xaqiijinayaa in kumanaan ka tirsan ciidankii beelaha Ciise ay magaalada Saylac ilaa iyo dhowr joo xilliga isaga hareereeyeen, iyada oo markaasi la shaaciyey in maalmaha inagu soo aadan halkaasi lagu qaban doono xafladda buuggii Xeer Ciise. Sida oo kale waxaa arrintaasi xaqiijinaya warbaahinta beelaha Samaroon oo saacadihii ugu dambeeyey sheegay in ku dhowaad 4000 oo ciidankii beelaha Ciise ah ay ka soo gudbeen xuduudka, loona baahan yahay xilligan in la iska difaaco oo markaasi la iska ilaaliyo. Warbaahinta Heemaal ayaa qoraysa. Dhanka kalena waxaa markii ugu horreysay la ila wadaagay muuqaalada ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan beelaha Ciise, kuwaas oo maraya dhul buuraley ah oo aan isleeyahay waa gudaha gobolka Guban, iyada oo ciidamadaasi ay yihiin ciidamo aad u cadbisan, dagaalyahanaah indhagadgaduudan, kuwaas oo markaasi aad u qalabaysan oo u tababaran. Waa muuqaalkii ugu horreeyey ee aan indhahayga saaray kadib isbuucyo ay beesha Samaroon soo bandhigeen ku dhowaad kumanaan ciidamo ah iyo hubkoodba. Barnaamijkanna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa beesha Ciise oo xilligan dejisatay istaraatiijiyaddii ugu layaabka badnayd, taas oo ah in markaasi hareeraha magaalada Saylac, gaar ahaan dhanka Caashacado, Ceelgaal iyo sida oo kale waddada aada dhankaas iyo Lughayo, ciidamo la dhigo, muddo koobana lagu gebagabeeyo xafladda buugga Xeer Ciise. Magaalada Saylac xogteeda ayaan idinla wadaagi doonaa xilligan oo lagu kala yaacay, iyada oo markaasi isbuucyadii ugu dambeeyey aysan cidina joogin marka laga reebo ciidamo kooban oo xaggaasi Somaliland ay geysay, iyaguna markii dambe soo raacay wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Sandheere. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya. Markii ugu horreysay waxaan helay muuqaalkan. Waa ciidamo aad u fara badan oo ka soo jeeda beelaha Ciise, kuwaas oo xilligan warbaahinta beelaha Samaroon ay faafinayaan oo ay leeyihiin ciidankan waxay ka yimaadeen dhankaas Itoobiya, waa ciidamadii Canfarta casharka u dhigay. Sidaas darteed ciidankan kadib markii beelaha Samaroon ay hubkoodii soo bandhigeen ayay beesha Ciise go'aansatay, maadaama hubkaasi la xaqiijiyey, in weerar lagu ekeeye hal la iska ilaaliyo. Haddaba sawiradan ayaa la baahinayaa. Anugu marka ciidamadan haddaan qiimeeyey, iilama eka markaasi ciidamo ka yimid galbeedka City. Waxay iila muuqdaan ciidamo markaasi deegaankan Gubanka, gaar ahaan dhulkan buuraleyda ah jooga oo halkaasi joogay oo ciidankii beelaha Ciise ah. Waxaan isku dayay inaan xiriiro la sameeyo saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa iyo dadka deegaankaba, balse iima aysan suurtagelin. Balse ilo ku dhow dhow waxay ii xaqiijiyeen in ciidamadani ay yihiin ciidamadii beelaha Ciise, aysan cidna duulaan ku ahayn, deegaankooda ay joogayaan, cidna aysan dhibaato ku ahayn, buugga Xeer Ciisena ay qabsanayaan. Waxay ii xaqiijiyeen in waxa loogu yeero Somaliland ay iyagu ballan ka qaadeen, ballantii uga baxeen, ay eegayeen mas-uuliyad inay qaadi karaan, sidaas darteedna ay u hoggaansamayaan amarkii ugaaska beelaha Ciise ee ahaa in nin walba isdiyaariyo, deegaankiisana difaacdo. Su-aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: ma waxaa duulaan ku dihin beelaha Samaroon? Waxay markaasi ugu jawaabeen inaysan cidna gardaraysanayn, buuggoodana ay doonayaan inay qabsadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba waxaan markii ugu horreysay helay macluumaad xasaasi ah, gaar ahaan istaraatiijiyadda deegaanka oo aan qiimeeyey. Saacadii ugu dambeeyey waxaa la ii sheegay ciidamo fara badan inay ku baxeen dhankaas iyo waddada lagu hayo aada, halka ciidamo aad u fara badan la keenay duleedka deegaanka Fardalugaxib oo markaasi wax aan fogeyn u jirta dhanka markaasi ka xigta bari deegaanka Boon, oo ah degmo istraatiiji oo beelaha Samaroon ay degan yihiin. Waxaana halkaasi laygu xaqiijiyey in jabhado markaasi beelaha Ciise iyo Samaroona ay markaasi xilli kasta dagaal ka dhex qarxi karo ay isku muuqdaan. Dhankaas iyo Jidhi iyo Heemaalna waa meelihii maalmihii ugu dambeeyey ay dagaaladu kooban ay ka dhaceen, dagaaladaasoo labada dhinacba guula sheegteen.
Waana meesha xilligan lagu arkay ciidamada aadka u fara badan ee beelaha Ciise. Si kastaba, waxaa muuqata in beelaha Ciise xilligan ay diyaariyeen istaraatiijiyad la yaab leh, taas oo ah in aan la helinba fursad ay beelaha Samaroon ku soo aadaan dhankaasi Saylac, iyagoo markaasi furin kaga furay dhanka Boorama iyo Boon, taas oo ujeedkoodu uu yahay in markaasi ay qabsadaan ugu yaraan magaalada la yidhaahdo Boon ama sida oo kale Boorama, haddii markaasi culays la saaro dhankaas iyo Saylac. Istaraatiijiyadda la diyaariyana waxay tahay, haddaan qiimeeyey, in beelaha Samaroon aysan fursad u helinba inay duulaan ku qaadaan Saylac oo la mashquuliyo oo lagu mashquuliyo in markaasi laga weeraro dhanka Boon iyo sidoo kale Boorama. Meelihii ugu dambeeyey ee dagaaladu ka dhaceen waxa ay Boon u jiraan markaasi deegaanka loo yaqaano Daadxoore. Deegaanadii daraada ay dagaaladu ka dhaceen, Afyar iyo Heemaali Jidhi eriyadeedu, waxay u jiraan deegaanka Boon ilaa 30 ilaa 40 kilomitr, halka magaalada Booramana ay u jiraan ilaa iyo 100 kilomitr, taasoo khatar gelin karta amniga magaalada Boorama haddii uu dagaal ballaaran uu qarxo. Isku soo wada dubo, beesha Ciise waxay ku guulaysatay in ilaa iyo xilliga aan la ogaan xogta hubkooda, ciidankooda, tiradooda, deegaanada ciidankooda ay ku sugan yihiin, deegaanada ay kasoo gudbayaan ciidamadoodu, halka ilaa iyo xilligan ay tirsan yihiin dhammaanba beelaha Samaroon jabhadahoodu halka ay joogaan, taas oo keentay in Somaliland ay si cad u dhahdo beesha Samaroon waa inay hub ka dhigto, maadaama Somaliland iyada laftirkeedu ay ka cabsatay ciidamadii iyo jabhadihii ay soo bandhigeen beelaha Samaroon. Haddaba beesha Ciise waxay leedahay ciidamo kuwaas ka badan ama la mid ah, haddana ilaa iyo xilligan lama oga meeshay joogaan. Waxaana arrintaasi muuqata in beelaha Ciise ay dhanka sirdoonka iyo istaraatiijiyadda ay kaga horeeyaan dhanka beelaha Samaroon, iyada oo markaasi beesha Samaroon aan la garanayn sababta ay u soo bandhigeen jabhadahooda iyo ciidamadooda. Ma waxay u hanjabayeen Somaliland mise waxay u hanjabayeen markaasi beelaha Ciise? Lama garan karo. Waa su-aalaha la raba in la weydiiyo saraakiisha beelaha Samaroon ee qorshahaasi keentay in ciidamo jabhada ah la soo bandhigo ama markaasi la caddeeyo meelaha ay ku sugan yihiin iyo markaasi deegaanada ay joogaan. Arrintaasi waa arrin walaaceeda leh oo ilaa iyo xilligan xataa dad Samaroon oo aan xiriir la sameeyey ay leeyihiin waxaa nagu dhex jira sirdoon u shaqaynaya Somaliland, kuwaas oo xogta ciidanka iyo jabhaduhu meelaha ay ku sugan yihiin gudbinaya. Waana midda keentay in xilligan la yidhaahdo waxaanu u baqnay deegaanadii beesha Habar Awal, gaar ahaan beelaha Sacad Muuse, oo markaasi uu xifaaltan kala dhexeeyo ama dhul ay isku qabsadaan badanaa beelaha Samaroon ee deegaankaasi xiga. Sidaas darteed naftayadaan u cabsanay, waa inaad hubka nagu soo wareejisaan annagoo qabiilka Isaaqa, maadaama annagu aan dowladdii Somaliland nahay. Sababtaan u cabsanayna waa inaan u cabsanay deegaanka Habar Awal, Sacad Muuse iyo jiritaanka Somalilandba oo berri aad samayn kartaan ama aad isku rogi kartaanba Awdal State iyo Suldaan Wabar dhankiisa aad u goosan kartaan. Waa xog cad oo WhatsAppka isugu duubeen saraakiisha ciidanka Somaliland. Isku soo wada duuba, xaaladda gobolka Salal, Guban iyo Awdal, midkaad rabtid ugu yeer. Awdal 18-ka gobol ee Soomaaliya deegaankaasoo dhan ayuu dowladda militarigu u taqaanay. Gobolka Salalna waxaa magacaasi bixisay Somaliland. Gubanna maabkay ku qorantahay waa deegaan magacan horey loogu yaqaanay Gubanka, deegaanka Gubanka ayaa loo yaqaanay, dhanka xeebta kulaalaya. Haddaba xaalad ayaa ka taagan. Annagu haddaan nahay ka warbaahin ahaan, marnaba kuma talinayno in beelaha Samaroon iyo Ciise uu dagaal dhex maro. Waxaan ka aaminsannahay laba beelood oo walaalo ah oo dagaal iyaga aysan raalli ka ahayn lagu jiheeyey. Labaduna waxaan rajaynaynaa inay isxakameeyaan. Mid kasta iyo qolo kasta intay isxakamayn karto waa inay isxakamayso. Dagaalka miidiyuhu ha ku ekaado, isku hanjabaadu iyo mataqaanaa hadallo isku dirku waa inuu miidiyaha ku ekaado, miidiya waa inuu ku ekaado. Qolo kasta ha kaftanto, ha faanto, hubkeeda ha soo bandhigto, ha la isku boolo xoofteeyo, ha la isku hahanjabo, laakiinse yuusan dagaalkaasi uusan noqon mid aad gacmaha isla gashaan. Xaqiiqadii anigu waan ogahay beelaha Samaroon iyo Ciise, waan ogahay, aadaan u garanaya. Waa dad is ah weeye oo saa isugu dhex jiro, saas isugu dhex jiraan, lamaba kala saari karaba. Waa hal beel weeye, waa hal beel weeye, lama kala dhex saari karo.
Hadda maalmihii ugu dambeeyey ayaa la kala dib loo kala gurtay. Hadda galabtii waxaa la ii sheegay qoysaskii ugu badnaa inay ka qaxeen deegaanka la yidhaahdo Jidhib iyo sidoo kale Heemaal baa la ii sheegay. Aan dhehe Habaas aan dhehe inay ka qaxeen. Saylac waa lagu soo kala qaxay. Hadda inta colaadu jirto ayaad moodaa xoogaa inay kala miirmeen, laakiin waa wiil iyo abtigiis, deegaankaasna way isla degdegan yihiin. Sidaas darteed dad isla deganana isdilaan ma fiicna. Waxyaabaha cajiibka ah ee aan hadda intaan xiisadan ku dhex jiray aan soo xuuraamay waxaa ka mid ah in meelaha qaar weli beelahan isla degan yihiin oo ayna kala guurin, haddana ay Soomaalida kale kaga horeeyaan, bannaankana la isaga hanjabayo. Waa wax cajiib igu noqotay aniga runtii. Marka waxaan leenahay dagaalkaasi yuusan dhaafin miidiyaha, miidiyaha ku ekaado. Hanjabaada iyo booloxooftada iyo waa kaa adkaan jiray, waa ku dili jiray iyo waa hebel baan dilay iyo ha ku ekaato, laakiinse yaan la dhaqan gelin, yaan la dhaqan gelin, yaan la dhaqan gelin. Ilaahayna ha idin kala qaboojiyaan leenahay. Colaaduna ma fiicna. Maamulka Somaliland oo fidnadaas abuurayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu markaasi maamulkan fashiliyo dhagartiisa. Isagaa fidnadan abuuray, ma beentaybaa walaalayaal? Miyaan gardaranay haddaan dhaho kelmadaas? Isagaa joojiyey buuggan, isagaa fasaxay, isagaa haddana joojiyey, isagaa Boorama dadka ku laayay, isagaa yidhi Samaroonow Ciise idinku soo duulay isdiyaariya oo Saylac weerara, haddana isagaa Samaroon galabtii ku yidhi hubka dhiga. Walaalayaalo, miyaan qaldana? Cidda dadkan tuuraysa oo fidnada wada oo dadka abaabulaysa oo dadka isku laynaysa oo dadka isku diraysa so iyaga ma aha? Ma ku qaldanay haddaan saas dhaho? Ma jirto, halkaanaan ka caddaynaya, ma jirto nacayb aan u qabo beelaha reer Sheekh Isxaaq. Keliya waxaan diidanahay dulmiga ay u geysanayaan beelahaas kale. Yaa markhaatiga ah? Xildhibaanadii beelahaas maro waxaan markhaati ka dhiganaya Xildhibaan Mayrare. Muxuu yidhi? Somaliland ayay dhaheen waanu goosanay, iyagoo ka cararaya dulmi ay ka tirsanayaan Siyaad Barre. Haddana beelihii kale waxay ka dhigeen Somaliland waxay ku dulmiyaan. Ma beentayba? Intaasaan anigu u taaganahay. Nacayb gaar oo aan u qaba ma jiro. Samaroon iyo Ciise iyo Isaaqna waa ii siman yihiin, dad Soomaaliyeed weeye. Caawa hadday balaaya ka dhacdo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, waan ka qayb qaadanayaa daminteeda, laakiinse iyagu intay duulaan inay dad dhibaateeyaan ka ogolaan mayo, ma yeelayo, mana aqbalayo. Hadday dowladnimada ay sheeganayaan run tahayna, dadkay cadaalad u samayn lahaayeen. Xogta aan kula wadaagaya caawa waxay tahay, ma kula tahay daawada haddaan caawa kuu sheego waad yaabi doontaa, iyadoo la kala ilaalinayo Samaroon iyo Ciise inaysan wada hadlin oo buuggaas ka wada hadlin oo xafladaas ka wada hadlin oo ugaasyadoodu iyo isumadoodu intay isku yimaadaan aysan wada fadhiisanan wada hadlin, isagoo Cira ka cararayo, ma kula tahay in xiisadda halkaas u gaartay? Ilaah baan kugu dhaariyey, ma kula tahay? Xaqiiqada sarkaal ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayuu sheegay. Ujeedkeedna wuxuu ahaa buu yidhi marka hore inaan beelaha Ciise iyo Samaroon kala ilaalino, annagoo islayaysan ka wada hadlin buuggan oo ka cabsanayna hadday wada fadhiistaan ama ay Awdal State samaystaan ama mataqaana ay wada heshiiyaan, annagoo ka carayna oo isla kala ilaaliya ayay xaaladii farahayaga ka baxday bay dhaheen. Wala kasta waxbaan dhegta ugu sheegnay, mid kasta waxbaan dhegta ugu sheegnay, aakhirkiina waa iyadii mataqaana khasaaruhu ka dhashay. Haddaba waxaasma waxaan taageeri karaa marka? Waxaasoo dulmi ma aha, waxaasoo gardarra ma aha. Xaqiiqada marka waxtaan uu ka warbaahin ahaan waxaan u taaganahay dhacdo kasta oo Soomaaliya meel ka dhacda inaan qofka laga gardaran yahay iyo qofka la dulminayo aan garab istaago. Walaalkeena Allaha ka dhigo. Nin reer Puntland aan ahay, maxaan ku taageersanahay maamulka Waqooyi Bari? Marka laga soo tago inaan dee qabiil guud isla nahay oo Daarooda Harti ah isla nahay, haddana Faroole oo aan dhihin waxaan Somaliland ula heshiinay Waqooyi Bari, bal u fiirsada, Faroole oo aan Kismaayo ka oran kelmaddaas, annagoo ka xanaaqnay inay maamulka Waqooyi Bari ay maamul noqoto, SSC inay maamul noqoto darteed baan Somaliland iyo Isaaq ula heshiinay. Faroole aniga waa adeerkay, waa nin Majeertana, Maxamuud Salabaana wey, isku jifiyo hoosaan nahay. Isaga waa Ciise Maxmed, anigana Cumar Maxamuud ah. Baa Kismaayo hadalkaas ka yiri. Maamulka Waqooyi Bari tan iyo intii siyaasad ahaanay kala aragti duwanaadeen Puntland iyagaan taageerayay oo xabsi baan u galay, markhaatigaad ka tegeen. Maxaan Puntland oo gurigaygii ah oo deegaankaygii ah oo aan ku soo barbaaray dulmiga ugu raaci waayey? Waxaan diidanaa dulmigaas Faroole 90 jirkaasaan diidanaa.
Waxaan ogaa oo aan soo baaray intaanan iyaga la safan, horta maxaa la isku hayaa, maxaa qal dhibaato ah oo ku jira hadday maamul noqdaan, maxaynu isku haynaa? Waan baaray, waan raadsan, waxaan soo ogaaday inuu Deni maamulkaas ula diriirsan yahay. Inta 2026-da laga gaarayo waxaan rabay inaan xildhibaanada Dhulbaanta ku xusho Garowe oo SSC ay Puntland kasii tirsanaato. Sidaas darteed hal mar bay hor ordeen, maamul bay samaysteen, sidaas darteed waa in la fashiliyo. Xaqiiqada rasmiga ah wey. Saasaan u iftiiminayay dadkaas dulmiga laga daayaan lahaa. Aakhirkiina waxaan arkay dad badan oo Dhulbaanta iyo Harti iyo Majeerteen ah oo markuu Faroola hadlay xanaaqay oo Faroola habaaray, Faroolow tuug tuug dhalay baa tahay, kuwa Deni taageersanaya ku haya maxaad noo fashishay. Walaalayaal, anigu dulmiga ma ogoli. Walaalka hadduu dulmiga, hadduu walaalka u hiilibaayay laba jeer, hadduu dulmi wadana u hiiliyo, ka qabo ummadda, haddii la dulminayana u hiiliyo, garab istaag. Ilaa iyo xilligan waxaan u hiilinayaa Puntland baan u hiilinayaa, oo sidaan Puntland ugu hiilinayaa. Heshiiska Somaliland ay la galeen waan kasii digayay. Isbuucaan Baran waxaa la xiray ilaa iyo afar taliye iyo maayaradii barasaabkii uu Cira soo magacaabay, Baran usoo magacaabay, Boosaaso lagu guray. Waxaa xiray maamulkii booliska Baran. Waana wixii aan kasii digayay oo lahaa, war Somaliland heshiis aad la gashaan wallaahi biinaan ka caana keenin oo waa laydinku qiyaamaya. Waxaana markhaati ka noqonaa iyadoo Baran iyo Dhahar usoo magacowda maayaro iyo Laas Qoray. Ma dhacday? Haa, 9 bilood, 10 bilood koraan kasii hadlayay. Markaasaa shalay la xirxiray. Waa khalad Puntland in lagu xadgudbo heshiiskeena Somaliland ay saas ma ahayn haye. Walaalayaal, marka xaqada waxay tahay meelahaas Ciise iyo Samaroonna dagaalkooda ma rabo, cidda dhibka ka dhex abuurtayna waa.